بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa Suurat Almacaarij, magaceedana min Allaahi dilmacaariji ayaa laga soo qaatay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Suuratu Sa'ala Saa'il, oo magaca suuradda aayadda lagu bilaabay ayaa magaceeda laga soo qaatay. Waa suura makiya ah, Qur'aankii Maka ku soo degay ayay ka mid tahay. Mowduuca suwarta makiga ay ka hadli jireen ayuunbay ayana ka hadlaysaa, oo caqiidadii waxdaaniyada Ilaahay ah, Alla inuu cibaadada keligii leeyahay, qiyaamihii iyo maaragtay isi soo saaridda dadka qubuurtooda laga soo bixiyo, dabadeetana la abaalmariyo, haddii ay tahay waxyigii iyo risaaladii, arrimihii suwarta makiga ay ka hadli jireen ayay suuraddaanina ka hadlaysaa weeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic. Sa'ala wuxuu su'aalayoo weydiiyey, saa'ilun mid wax weydiiyo ayaa wuxuu weydiiyey, bicadaabin ay can cadaabin, cadaab buu weydiiyey, cadaabka oo waaqicin dhacayo, min Allaahi alle xaggiisa ka dhacayo, allihii dilmacaariji yacnii u saaxiibka ahaa, darajooyinka u saaxiibka ahaa, cadaabkaasoo lilkaafiriina, yacni waaqicin dhacayo, lilkaafiriina ay cala alkaafiriina, gaalada dusheeda ku dhacayo, cadaabkaasoo laysa lahu daaficu, mid celiyo oo radiyaahi uusan jirin, oo axad yacni qofka mucadabka ihi oo ahlu naarka ah ka dafcin karaahi ounan jirin. Cadaabkaas ayuu mid wax weydiiyaa oo weydiiyey weeyaan. Marka sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic, bicadaabin ba'da ku jirtaahi waa bimacnaa can ayay mufasiriintu yidhaahdaan. Lilkaafiriina laamta ku jirtana waa bimacnaa calaa wey, ay cala alkaafiriina iyo can cadaabin adoo yiroo kaley la mid tahay. Marka cadaabkaas baa waxaa lagu sifeeyey inuu mid waaqica yahay, gaaladana uu dusheeda ku dhacayo xaqiiqo ay tahay. Cadaabkaasay wasfi waxaa u ah laysa lahu daafic, jumladaasna waa sifatun lilcadaabi wey, cadaabkaasuu u yahay weeyaan. Waaqicinta marka yacni bicadaabin waaqicin waxaa lagu tacallujinayaa oon ku xiraynaa min Allaahi dilmacaariji, meesha uu ka dhacayo oo cadaabkaas meesha uu ka imaanayo waa min Allaahi weeyaan, yacni waaqicun min jihati illaahi adoo yiroo kale weeyaan, xag alle ayuu ka dhacayaa weeyaan. Sa'ala saa'ilun mid wax weydiiyabaa wuxuu su'aalay oo weydiiyey bicadaabin ay can cadaabin, cadaab buu weydiiyey, cadaabka oo waaqicin mid dhacaya ah, cadaabka oo lilkaafiriina ay cala alkaafiriina gaalada dushooda ku dhacayo, cadaabkaasoo laysa lahu uusan u sugnaanin daaficun mid reebo oo ka dafciyo oo ka celiyaahi ahlunaarkii uusan jirin. Cadaabkaas weeyaan ayuu weydiiyey, cadaabkaasoo min Allaahi ay min jihati illaahi, alla jihadiisa mid ka dhacaya ah, allihii dilmacaariji darajooyinka u saaxiibka ahaa. Marka dilmacaarij macaani badanay mufasiriintu ku fasiraan. Macnahan hadda aan marnay oo didarajaati alculaa in la yidhaahdo, darajooyin sarreeye Allah u saaxiibka ihi, Saciid ibnu Jubayr oo mufasiriintii salafka ka midihi ayaa ku fasiraya weeyaan. Waxaa kaloo lagu fasiraa min Allaahi dilmacaariji, min Allaahi alla xaggiisa buu cadaabkaasi ka dhacaa, allihii dilmacaariji ay disamaawaati, samadaha u saaxiibka ahaa.
Marka almacaarij marka yani maaragta la yidhaahdo, di samaawaati lagu fasiro, lafdiga macaarij la yidhaahdo waa jamcu macraj. Macrajna waxaa la yidhaahdaa mascadka, jaranjarada ama sallaanka la fuulo ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Qur'aanka Ilaahay wuu ku tilmaamay macaarijta inay sallaanka loo jeedo ama jaranjarada loo jeedo. Wa macaarija calayha yadharuun waxaan ku soo marnay fii suurati Zukhruf ayaan ku soo marnay weeyaan. Waxay kaloo culammadu ku fasiraan min Allaahi dilmacaariji, allihii u saaxiibka ahaa nicmooyinka iyo fadliga faraha badan u saaxiibka ahaa, ay dilfawaadili waalnicami, nicmooyinka iyo fadliga aad u tirada badan allihii u saaxiibka ahaa oo addoommadiisa u nicmaynayey, maraatib mukhtalifa, yacni arrimo kala duwanna ugu nicmeeyey khalqigiisa, allahaas ayuu xaggiisa ka ahaaday weeyaan. Tacruju almalaa'ikatu waalruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Tacruju way kortaa, almalaa'ikatu malaa'igtii iyo waaruuxu malakuljibriilba, ilayhi ila Allah, alla ayay u koraan. Allaha dilmacaarij ka ihi ayay u koraan, yacni maaragtay xag allay aadaan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala ayay samaawaadkaas xaggiisa amarkiisa ayagoo qaadanayo ayay samaawaadkaasi fuulaan weeyaan. Tacruju almalaa'ika, malaa'igta markii la sheegay baa malakuljibriil oo alruuxu lagu cadfay. Alruuxuda malakuljibriila lagu fasiraa, mufasiriintu ay ku fasiraan. Maxaa yeelay waxay leeyihiin maadaama uu isagu malaa'igtii ka mid ahaa, waxaa gooni ahaan baa loo soo saaray oo malaa'igtii baa laga soo dhexbaxshay, maadaama uu yahay mucallimkii ambiyada waxyiga bari jiray uu yahay, sidaasaa loo soo saaray bay leeyihiin. Marka waxaa la yidhaahdaa waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaami, yacni maaragtay markii caam ahaan loo soo sheegay ba oo duuduub ahaan loo soo sheegay iyo guud ahaantood malaa'igtii baa isaga malakuljibriil haddana gooni ahaan looga soo saaray oo lagu xiray, ayaga lagu cadfay weeyaan. Marka tacruju almalaa'ikatu, malaa'igtiibaa fuusho, ilayhi ila Allaahi bay u fuulaan samaawaadkaas, waaruuxu malakuljibriilna wuu fuulaa. Macnahaas mufasiriintu way ku fasiraan. Waxaa kaloo lagu fasiraa alruux jinsul arwaaxi baa loo jeeda, arwaaxi bani aadam, bani aadamka ruuxdiisa ayaa lagu fasiraa. Malaa'igtu sida ay samaawaadka u korto ba arwaaxda bani aadamkana markii malakulmowdka uu qabdoodo yay ruuxdoodii dadkii mu'miniinta kor loo qaadaa. Waxaana tusaya xadiidka Imaam Axmed iyo kayrkiisba ay warinayaan, xadiidu Baraa ibni Caazibin radi allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nabigeennana uu maarata Baraa ibni Caazib uu ka warinayo, malakumowdka markuu qof dadka ruuxda ka qaado wuxuu rasuulku leeyahay: falaa yazaalu yascadu ila alsamaa'i xataa yantahi biha ila alsamaa'i alatii fiiha alrabbu. Yacni kama zuulaayo malakumowdkii inuu ruuxdii la korayo samaawaadkii, inuu la korayo min samaa'in ilaa samaa, samadaanuu la gudbaya, tan kaloo la gudbaya, saasuu soconaya ilaa uu ka tago meeshii Rabbi uu joogay subxaana wa tacaala uu jiray. Yacni Allah inuu fowqa carshihi yahay ayay tusaysaa weeyaan. Marka xadiidkaas wuxuu tusayaa ruuxda bani aadamkuna tacriju ila Allah, Allah inay u korto oo halkaa loo geeyo ayay tusaysaa weeyaan. Tacruju way kortaa almalaa'ikatu malaa'igtii iyo waruuxu arwaaxdii bani aadamkaba ama malakuljibriil ilayhi ila Allahi bay u kortaa weeyaan. Maalinka qiyaama yani halkaa ruuxdii halkaasaa la geeyaa, waa la kor yeelaa weeyaan. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Fii yowmin, fii yowmintan waxaan ku tacallujinaynaa oon ku xiraynaa bicadaabin waaqicin, taasaan ku xiraynaa. Cadaabkaas dhacaya ayuu weydiiyey. Goormuu weydii, yacni goormuu dhacaya cadaabkaasi? Ay waaqicin fii yowmin, maalin dhexdeed ayuu dhacaya cadaabkaasi, maalinkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu uu ahaaday 50,000 sana, 50,000 oo sano qadarkiisa uu ahaa iyo maarata dhirirkiisa uu yahay ayuu cadaabkaasi dhacayaa maalinta qiyaamaha weeyaan. Marka Yacni arrintan cadaabka qiyaamaha wakhtiga uu dhacayo, cadaabkaas uu ninka mushriga wax weydiinayo oo su'aashana uu weydiinayo su'aala tacanutin wastikbaarin wa takdiibin oo u weydiinayo, beenin ou beeninayo, yacni maaragtay yani inkirid ou inkirayo darteed cadaabka u weydiinayo, wuxuu dhacayaa cadaabkaasi, wuxuu dhacayaa maalinka qiyaamaha, maalinkaasoo qadarkiisu 50,000 oo sano uu la mid yahay buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Marka qiyaamuhu suuraddan waxay noogu sheegtay inuu maalinta qadarkiisa iyo maalinka dhirirkiisa inta uu la egyahay 50,000 oo sano uu yahay. Waxaa tusaya xadiid Imaamu Axmed oo warinaya fii musnadihi, wakadalika Imaamu Muslim fii musnadihi uu ku warinaayo xadiid Abi Hurayra. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa min saaxibi kanzin laa yu'addii xaqahu ila jucila safaa'ixu yuxma calayha fii naari jahannam fatukwa biha jabhatahu wa janbahu wa dahrah xataa yaxkuma allahu bayna cibaadihi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sanati mima tacudduun, uma yaraa sabiilahu ima ila aljanna wa ima ila annaar. Yacni wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qof Ilaahay xoolo siiyey, noocuu doonaba ha noqday, kanzi Ilaahay siiyey ma jiro oo aanan kanziga iyo xoolaha uu sameeyey xaqii lagu lahaa aanan ka gudanin, hadday sakadii tahay, wixii faradka ku ahaa aanan xoolihiisa ka dhiibin, ilaa qiyaamo waxaa la sameeyaa bir baa inta la kululeeyo oo fidsan ayaa inta la kululeeyo naarta jahannamana dhexdeeda lagu kululeeyo baa wejigiisa iyo jirkiisa oo dhan iyo dhinacyadiisa baa lagu kaawiyadeeyaa, waa lagu feereeyaa weeyaan, aa looga dhiga ilaa dhabarkiisa baa lagu feereeyaa iyo dhinacyadiisa iyo wejigiisaba intaba waa lagu kaawiyadaynaya ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga ou kala saaro fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin qadarkeedu 50,000 oo sano uu yahay ayaa sidaa cadaabkaas uu ku jiraya wey. Marka xadiidkaas wuxuu tilmaamay inuu maaragtay maalinka qiyaamaha dhirirkiisu iyo miqdaarkiisu 50,000 oo sano inuu yahay ayuu tilmaamay weeyaan. Waxaan soo marnay aayado dhowr ah, laba aayadood baan soo marnay oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayo maalinta qiyaamaha qadarkiisu 1000 sano inuu yahay ee 50,000 oo sano uusan ahayn. Fii suurati Alxaji baan ku soo marnay Allah odhanayo: wayastacjiluunaka bilcadaabi walan yukhlifa allahu wacdah wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacudduun. Yacni waxa weeye cadaabkii bay degdegsanayaan ayadoo Allana uusan ballanta ka baxaynin. Maalin oo Ilaahay agtii ahaatay waxay la mid tahay qadarkeedu ka alfi sanatin, yacni wax aad tirisaan 1000 sano aad tirisaan oo kale ayuu la mid yahay buu leeyahay. Waxaan ku soo marnay Aliflaamiim Asajda, iyadana waxaan ku soo marnay yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alardi uma yacruju ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu alfa sanatin mima tacudduun. Labadaa aayadood 1000 sano inay tahay maalinka qiyaamaha qadarkiisu ayay maaragtay Allah uu noogu sheegay, baynamaa suuraddaana nala kugu sheegay 50,000 oo sano. Marka sidee laisku waafajinayaa labadii aayadahaas? Labada aayadoodna 1000 sanoay sheegeen, aayaddaanna waxa weeye maaragtay 50,000 oo sanoay sheegtay. Marka culummadu jawaabo badan bay ka bixiyaan, hal jawaab un baan ka qaadanaynaa. Waxa weeye aayadaha saddexda ahba qiyaamay ka wada warramayaan. Marka ugu horrayso ikhtilaafka ama 1000 sano ama 50 sano, 50,000 oo sano la leeyahayna waxa weeye waxay leeyihiin mufasiriintu waa biictibaari xaali almu'miniina wa xaali alkufaar. Dadka mu'miniinta iyo gaalada xaalkooda markii la fiiriyo ayay miqdaarku u kala duwanaanayaa bay leeyihiin. Maxaa yeelay maalinka qiyaamuhu dadka kufaarta ihi mid sahlan uma ahe, waa ku culus yahay, maalin adag way aad ugu dheer. Maxaa yeelay Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay maalinta inay kufaarta ku adag tahay, yowm ku adag uu yahay. Suwar badanoo Ilaahay noogu sheegay fii suurati Alqamar waan ku soo marnay, Allah odhanayo: muhticiina ila addaaci Yaquulu alkaafiruuna hada yowmun casr. Maalinka shiddadiisu aad u dheer tahay, waa maalin dhib badan bay odhanayaan. Fii suurati Almudathirna waan arki doonnaa insha Allahu, Allahu odhanayo: fadalika yowmaidin yowmun casiirun cala alkaafiriina hayru yasiir. Gaalada korkeeda mid ku sahlan ma aha, waa mid ku culus wey. Marka zamaanu shidda waxaa la yidhaahdaa wakhtiga shiddada, yacni waa wakhti aad u dheer wey. Baynamaa wakhtiga barwaaqada iyo khayrka uu jiro ou gaaban yahay, zamankiisa uu yar yahay, laakiin wakhtiga shiddada qofku waa ku dheeraataa, shiddada aad bay ugu dheeraataa. Carabtan usluubkaas way isticmaalaan. Gabayadoodaba waxaa ka mid ah nin shaacira wuxuu dhihi jiray: tamattac biayaami suruuri fa innaha qisaarun wa ayaamu alghumuumi tiwaalu. Iska raaxaysa buu yidhi, maxaa yeele wuxuu leeyahay maalmaha oo faraxa ihi waa maalmo yar, fa innaha qisaarun, way yar yihiin, waa wax gaaban wey. Laakiin wa ayaamu alghumuumi tiwaalu, maalmaha ay murugta iyo shiddada iyo qamiga uu jiro waa maalmo dheer weeyaan. Walidaalika Cabdulaahi bni Cabbaas radia allahu canhu wuxuu dhihi jiray markuu aayaddan ka warramayo, wuxuu leeyahay: huwa yowmu alqiyaama jacalahu allahu cala alkaafiriina miqdaara 50,000 sana. Marka biictibaari xaala alkufaar ayay 50,000 sana la leeyahay, 50,000 oo sano marka ayaga loo eego ayaa loo jeedaa. Laakiin saddexda aayadoodba qiyaamaha unbay ka wada warramayaan weeyaan. Cadaabkaas wuxuu dhacayaa fii yowmin, maalin dhexdeed buu dhici, maalinkaasoo miqdaaruhu qadarkiisu 50,000 sanatin, 50,000 oo sano uu qadarkiisu yahay ayuu dhacayaa weeyaan. Fasbir sabran jamiila inahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariiba. Fasbir, sabir, nabiyulaahi Muxamedow, sabran sabir, sabir, sabarkaasoo jamiilan mid wanaagsan ah dulqaada baa la leeyahay. Oo maxaa ku sabraysaa? Beeninta ay ku beeniyeen kuwan kufaarta ah, xaqii aa la timid, Allaha la caabudo keligii, Allah cibaadada iskale ay diideen, qiyaamaa jira ay inkireen ay kugu beeniyeen, Qur'aankan kalaamullaahi wey ay kugu beeniyeen. Ku sabir baa la leeyahay. Fasbir, sabir, sabran sabir, sabir, nabiyulaahi Maxamed, oo dulqaado sabirka oo jamiilan mid wanaagsan ah, iska dulqaado, ha degdegsanin in Ilaahay uu ciqaabo, sabir baa la leeyahay. Innahum yarawnahu baciida, innahum ayaga kuwa kufaarta ihi mushrikiintan, yarawnahu waxay u arkaan oo ay u ictiqaadiyaan qiyaamihii baciidan mid fog inuu yahay, xagga caqliga iyo suuroobiddaba ka fog inuu yahay bay u ictiqaadiyaan weyan. Wanaraahu, annaguna waxaan ognahay oonu ka warqabnaa, cilmina u leenahay, qariiban mid dhow inuu yahayo, xagga suuroobidda iyo wakhtigiisuba inuu ayna suuragalna tahay, wakhtigiisuna uu dhow yahay ayaanu arkaynaa weeyaan, aan ognoo cilmi u leenahay weeyaan. Marka innahum yarawnahu baciidan looma jeedo yacni waa fog yahayo muddo ka bacdi, muddo dheer kadib uu imaan doonaa, macnaheedu looma jeedo. Yacni looma jeedo waa baciidan hayra qariibin looma jeedo, mid dhow ma aha looma jeedo sidaa. Laakiin baciidkan waxaa la yidhaahdaa waa baciidun can alimkaani ayaa la yidhaahdaa, xagga suuroobidda wax suuragalaba ma aha bay leeyihiin, caqliguu ka fog yahay, suuroobiduu ka fog yahay, sidaa u tiraahda oo kale wax dhici kara ma aha, saasoo kale baa loo jeedaa wey. Innahum ayagu yarawnahu way ra'yiyeynayaan oo way ictiqaadiyaan weeyaan qiyaamihii baciidan mid fog oo caqliga ka fog iyo suuroobiddaba ka fog inuu yahay bay u ictiqaadiyaan. Wanaraahu, annaguna waan aragnaa oo waan ognahay qariiban mid dhow inuu yahay. Maxaa yeelay yacni waa shay xaqiiqo ah inuu qiyaamo jiro oo dadka laysi soo saari doono, dadkana la abaalmarin doono, waa shay xaqiiqo ah weeyaan. Sidaa darteed waanu ognahay inuu qariib yahay. Shay kastoo dhowna waxaa la yidhahda, shay kastoo imaanayana, yacni kullu maa huwa aatin qariibun baa la yidhahdaa. Wax kasta oo xaqiiqo ay tahay inuu dhaco, haba fogaado waqtigiise, waa mid imaanay, waa mid dhow weeya, waqtigiisu uu dhacayaa wey, waana imaanaya weya. Yowma takuunu asamaa'u kalmuhli wa takuunu aljibaalu kalcihni. Yowma yacni yaqacu, cadaabkaas wuu dhacayaa, yowma maalin buu dhacayaa, yacni fii yowmin buu dhacayaa weeyaan, maalinka oo takuunu samaa'u samadii ay ahaani kalmuhli, yacni bir la dhalaaliyey oo kale ay noqonayso.
Ama saliidda gufarkeeda oo kale ay noqonayso. Wa takuunu aljibaalu, buuruhuna ay ahaan doonaan, kalcihni, suuf oo kale ay noqon doonaan. Yacni maaragtay xagga jileeca iyo tabaryarida ay la mid noqon doonaan weeyaan. Walaa yas'alu, ma su'aalo maalintaas qiyaamuhu uu dhacayo oo ma weydiiyo, xamiimun, mid saaxiib ahoo wadaay ihi, xamiiman, saaxiibkiisa kaleeto waxba ma weydiiyo. Sababtu waa maxay? Isma arkayaan miya? Maya, way is arkayaan. Yubasaruunahum, way is arkayaanoo way isku jeedaan, laakiin sha'nigii iyo arrinka xaalka jiraa wuxuu ka dhigay mid nin walbaba arrintiisa uu ku mashquulo. Marka nin nin kale, qof qof kale tabar u hayo maba jiro weeyaan. Marka yowma takuunu samaa'u kalmuhli, qiyaamahaas markuu dhacayo koonkan inuu kharaabayo ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu noogu sheegaa weeyaan. Adduunkan inuu isbedelayo, samaawaadkiisii, buurihiisii, ardadii, wax walba kulligood kharaab baa ku dhacay, way kharaabayaan weeyaan, waa kharaabayaan weeyaan. Marka Allah wuxuu yidhi yowma takuunu samaa'u kalmuhli. Almuhli waxaa la yidhaahdaa, yacni xagga luqad ahaan waxaa lagu yidhaahdaa maa udiiba min alnuxaasi waalrasaasi waalfida baa la yidhaahdaa. Waxa birta la dhalaaliyo ama maaragtay qalinka la dhalaaliyo iyo wixii la mid ah ayaa loo jeedaa almuhli baa la yidhaahdaa, sidaasaa la yidhaahdaa. Marka maalinta ay samadu la mid noqonayso ka shay ilmudaabi, wax la dhalaaliyey oo daadanayoo kale ay la mid noqon doonto. Qiyaamaha maalinkuu yimaado samadaas waa dildillaaci, wayna daadan, sida biyaha iyo shayga saa'ilka u daato ayay u daadanaysaa weeyaan. Waxay kaloo mufasiriintii salafka ku fasiraan sida Cabdulaahi bni Cabbaas iyo Cataa iyo Saciid ibnu Jubayr iyo Cikrima iyo a'immo fara badanoo mufasiriintii salafka ka mid ihi, almuhlu waxay dhahaan waxaa la yidhahdaa durdiyu zaytina la yidhahdaa, durdiyu zaytin, yacni saliidda markii yacni maaragtay sisinta laga miiro gufarka harayo, gufarkaas oo daadanayo ayaa muhliga la yidhaahdaa. Marka sida gufarkaas oo u daato oo kale bay samaduna u dhalaalaysa, ay u daadani weeyaan. Yowma, maalin buu cadaabkaasi dhici, takuunu samaa'u, samadii ay ahaani, kalmuhli, yacni bir la dhalaaliyey ama saliidda gufarkeeda oo kale ay la mid noqonayso. Wa takuunu aljibaalu, buuruhuna ay ahaan doonaan, kalcihni, yacni suufka oo kale ay la mid noqon doonaan. Marka suufka halkan, asuufu horta asal ahaan waxaa la yidhaahdaa dhogorta idaha la yidhaahdaa. Suufka waa idaha maarata dhogortooda duftaas baa asuufu loo yaqaanaa. Suufkana alcihni marka la leeyahay waa markuu midabo leeyahay, midabo kala duwan markuu leeyahay wey. Yacni iduhu qaar midabkoodu caddaan iyo buluu iyo madow iyo waxba iskugu jiraan, guduud iyay leeyihiin. Midabadaasoo kale oo duftaas oo dhogortaasoo kale ahi ay la mid noqon doonto oo la sayray. Sababta buuruhu laftooda midabay kale leeyihiin, qaar waa guduudan yihiin, qaar waa madow, qaar waa caddaan. Markii laysku ridqo, laysku jajabiyo oo la bitiyo, dhogortaas idahoo kaleeta bay la mid noqonayaan oo midabadaasoo kale leh bay noqonayaan wey. Waxaa kaloo looga tashbiihinayaa xagga midabka keliya maahee, xagga jilaaca iyo sida buurtii adkayd oo weyninkaa aragta lahayd ayay waxay noqonaysaa dhogortaa idaha oo kale bay la mid noqoni weeyaan. Marka watakuunu aljibaalu, buuruhuna ay noqon doonaan, kalcihni ay la mid noqon doonaan dhogortaa idaha oo kale, ama suufka waxay yidhaahdaan oo kale culummadu ku fasiraan suuf oo midhaha laga saaray oo kale sida uu khafiifka u yahay oo kale ay la mid noqonaysaa bay dhahaan. Marka waa midda fii suurati alqaarica Ilaahay uu ku sheego watakuunu aljibaalu kalcihni almanfuushi ou Rabbi leeyahay oo kale bay la mid tahay weeyaan. Walaa yas'alu, ma weydiiyo, xamiimun, qof sadiiq oo saaxiib ihi, xamiiman, saaxiibkiisa kale wax ma weydiiyo, yacni ma weydiin karo. Sababtu waxa weeye maalintaa qof walbaba sha'nigiisa iyo xaalkiisaa haysta weeyaan. Yubasaruunahum, way is arkayaan ayagoo isku jeedaan ayaa midna midka kale uusan waxba u qaban karaynin, bal waa ka cararaya. Saaxiibkaabaad ka carari, aqrabu nnaasi ilayka, dadkii kuugu dhowaa adiga ayaad ka cararaysaa, baad ka cararaysa si aysan berrito qiyaamaha waxba kuugu sheeganin. Sida Allah subxaana wa tacaala fii suurati Cabasa uu noogu sheego uu leeyahay yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughniih. Qof.
Walba kulligii arrin ku filan baa haysto. Markaasuu aqrabu nnaasi ilayhi, dadka dadkii ugu dhowaanshaha badnaa u naxariisan jiray ayuu maalintaasi ka cararayaa weeyaan. Yubasaruunahum, way is arkayaan oo midba midka kale ayuu arkayaa weeyaan. Ayagoo isku jeedo bay haddana kala cararayaanoo midna midka kale uusan waxba weydiinaynin wey. Sababta maalintaasi nasab iyo qaraabo wax la yidhaahda ma jiro, sida Allahba uu leeyahay: "Faida nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun." Maalintaa nasabna ma jiro, cid cid kale wax weydiisan kartaa ma jirto. Qof walbaaba naftayda, nafsii nafsiibuu odhanaya, allow ibixi ayuu qof walbaba leeyahay weyaan. Marka qiraa'at aljumhuur walaa yas'alu bay akhriyaano, ficilka waxay ka dhigaan mabniyu lilfaacil ay ka dhigaan. Waxay culummada qaar kala akhriyaan, maaragtay quraa'da ka mid ihi waxay akhriyaan sida Ibnu Kathiir oo kale riwaaye laga wariyo, ama maaragtay riwaayada Caasim uu ka wariyo, Albazi uu ka wariyo oo raawigiisa ihi, waxay ka dhigaan mabniyu lilmafcuul bay ka dhigaan, walaa yus'alu bay akhriyaan. Marka walaa yus'alu lama su'aalo oo ficilku mabniyu lilmajhuul wey, waxa weeye mabniyu lilmafcuul baa la yidhaha, mafcuula loo tiiriyey. Walaa yus'alu lama weydiiyo, xamiimun xamiim saaxiib la weydiin maayo, xamiiman saaxiibkiisa kale la weydiin maayo. Yani walaa yus'alu xamiimun xamiima, midba midka kale la weydiin maayo oo lama odhanayo ayna sadiiquka wa ayna xamiimuka lama dhehe. Qof walbaba asagaa la weydiiyaa, is ahaantiisa isagaa wax loo weydiini, saaxiibka aaway ninla lama odhanayo weeyaan. Yubasaruunahu way is arkayaan maalintaas, waa isku jeedaan, waxna iskuma qaban karaan weeyaan. Yawaddu lmujrimu, kii dembiilaha ahaa wuxuu jeclaanayaa maalinkaa shiddada jirto qiyaamaha low yaftadii inuu isfurto min cadaabi yowmiidin, maalintaa cadaabkeeda inuu iska furto ayuu jeclaanayaa weeyaan. Yuu isku furanayaa? Bibaniihi, inamadiisi, wiilashii ou dhalay inuu isku furto, wa saaxibatihi, xaaskiisii inuu isku furto, haweentiisii inuu isku furto, wa akhiihi, walaalkii inuu isku furto, wa fasiilatihi, qaraabadiisii cashiiradiisii ugu dhowaydna inuu isku furto, allatii qaraabadii cashiiradii tu'wiihi dumaysa markuu adduunka joogay oo ilaalinaysay oo dhowraysay inuu isku furto buu jeclaanaya wey. Waman dadna inuu isku furto makhluuq fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan jamiican dhammaantood, wax alla wixii makhluuqoo Ilaahay abuuray oo dhulka joogo, dhulka dushiisa ku nool inuu isku furto, intaas ayuu jeclaanaya. Muxuu u jeclaani? Uma markaa kabacdina yunjiihi ou badbaado oo isaga cadaabka uu ka badbaado ayuu jeclaanaya weeyaan. Qofka taasuu tamanini weeyaan. Yacni dadkan la soo tiriyey waa dadkii adduunka markuu joogay dhibka markuu ku dhaco la wadaagi jiray, ilaalintiisa, xifdintiisa, waxsiintiisa, ka warqabkiisa dadkii aad u jeclaa ayuu wuxuu jeclaanayaa ayaga in la naaro oo isagu uu badbaado, cadaabka ka baxsado ayuu jeclaanay weeyaan. Taasuu jeclaanaya wey. Marka mujrimka, yawaddu lmujrimu Allah uu yidhi, culammada qaar waxay leeyihiin waa qofka kaafirka ah ee kufriga ku dhinto isagoona ka soo noqon ku dhinto. Maxaa yeelay hadduu kufri ku dhinto barrita qiyaamaha furasho lagama aqbalo, sida Allahba uu noo sheegay fi suurati Ali Cimraan: ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaba walow iftadaa bihi ulaa'ika lahum cadaabun aliim wama lahum min naasiriin. Allah subxaana wa tacala sidaasuu leeyahy, kuwa kufaarta ah oo xaqa diiday oo kufrigii ku dhintay iyo gaalnimadii ku dhintay lagama aqbalo ardada muggeeda, dhulka muggii oo dahaba hadduu la yimaado inuu isku furto ou doono lagama aqbalayo, naartuuna gelayaa, cid u gargaaraysana ma laha. Ama in layska caam yeelo oo mujrim kasta kulligii arrintan wuu tamaninaya inuu isfurto, wuu jeclaani weeyaan. Oo markaa mujrim waxaa la yidhaahdaa kullu mudnibin danban yastaxiqu bihi annaara, qof kasta oo dembiile ah oo dembigiisa ku mutaystay in la naaro oo naar inuu galo ku mutaystay ayaa mujrimka loo jeedaa weeyaan. Ama muslim ha noqdo ama kaafir ha noqdo, waa tamaninaya berri markuu qiyaamaha tago wuu jeclaani weeyaan inuu dadka isku furto, isaguna uu cadaabka ka badbaado buu tamaninaya oo jeclaani weeyaan. Yawaddu lmujrimu, mujrimkii dembiilaha ahaa wuxuu jeclaanayaa low yaftadii inuu isfurto min cadaabi yowmiidin, Maalintaas cadaabkeeda qiyaamaha inuu isku furto. Marka yowmiidin, yowmiidin miimka oo la hoos dhigaa waa qiraa'at ljumhuur weeyaan. Jumhuur qura sidaasay akhriyaan, laakiin Naafic iyo Kisaa'i ayagu waxay akhriyaan yowmaidinay akhriyaan, miimka way kor dhigaan. Inta kale laakiin quraada yowmiidinay akhriyaan weeyaan. Marka maalinkaas inuu min cadaabi yowmiidin, maalintaa cadaabkeeda inuu isku furto, bibaniihi, inamadiisii oo wiilashiisa oo isku furto buu jeclaanay, wa saaxibatihi, xaaskiisii inuu isku furto buu jeclaanaya, wa akhiihi, walaalkii inuu isku furto buu jeclaanaya, wa fasiilatihi, qaraabadiisii, allatii fasiiladii tu'wiihi dumi jirta markuu adduunka joogay oo jeclayd, difaaci jirtay, inuu isku furto oo ayaga inta la naaro isaga uu badbaado. Waman dadna inuu isku furto buu jeclaani, fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan, jamiican dhammaantood, makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray oo ardada korkeeda saaran inuu inta isku furto asagoo uu badbaado, ayagana la naaro buu jeclaani. Waman dadna inuu isku furto buu jeclaani, fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan, jamiican dhammaantood, uma markaa kabacdina yunjiihi uu badbaado oo cadaabka Ilaahay uu ka badbaado ayuu jeclaani weeyaan. Allah subxaana wa tacaala asagaa ku mahadsan marka uu noo sheegay annagoonan weli qiyaamo gaarin in barritood uu qofka daalimka mujrimka ihi arrintaas uu jeclaan doono, uu tamanin doono. Marka wax alla wixii cadaabka Ilaahay na gaarsiin lahaayo idin adduunka intaan joogno inaan ka fiirsanno oon ka dhowrsanno baa loo baahan yahay weeye. Kallaa inahaa ladaa nasaacatan lishawa tadcuu man adbara watawallaa wajamaca fa awca. Kallaa waa radci weeye, ka joogsado yacni tamanigaas jacaylka uu jeclaaday, tawadudkaa ha ka istaago. In uu dadkaas isku furto uu badbaado wax dhacaya ma aha wey. Kallaa, ha ka joogsado weeyaan. Arrintaa uu jecel yahay wax suuragal ah maahe, ha ka istaago. Innahaa naartii, naartaas uu rabo inuu dadka kale inta la cadaabo asaga uu ka badbaadaa, ladaa waa naar huraysa weeye. Magaceeda ladaa la yidhaahdaa. Ladaa marka la yidhaahdo waa calamun lijahannama la yidhahda. Naarta jahannama ah magacyada ay leedahay magac ka mid ahoo calama ayaa la yidhahda, iyadaa loo yaqaana. Naar huraysa weeye, aad u huraysa weeye. Nazaacatan xaala kownihaa, naartaa ladada ahee huraysaay, nazaacatan mid siibid badan ay tahay, lishawa cirifyada ay siibid badan tahay, yacni maaragtay atraafta ayay siibid badan tahay weeye. Tadcuu way u yeertaa naartaasi, man dad bay u yeertaa, adbara jeestay oo cararay ama xaqa ka jeestay weeye. Dadka xaqa ka jeestay ayay u yeertaa weeyaan. Tadcuu way u yeertaa, man dad bay u yeertaa, adbara ay adbara can ilxaqi, xaqa ka jeestay ayay u yeertaa, watawallaa jeestay haddana daacadii Ilaahay ka jeestay subxaana wa tacaala, dadkaas bay u yeeri oo carab la yaqaano iyo luqad la garanayo fasiixa bay ugu yeeraysaa, ugu wacaysaa weeyaan. Kaasoo wajamaca xoolihii uruuriyey, markuu uruuriyana fa awcaa weeleeyeyoo diiday inuu xaqii lagu lahaa xoolaha ka guto, xaqii lagu lahaa inuu guto diiday oo ka manciyey, kaas ayay naarta u yeertaa weeyaan. Marka naartaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay naar huraysa inay tahay. Yacni ladaa waxaa la yidhaahdaa waa min altaladii fi nnaari baa laga keenay, attalahub baa la yidhahda, holac waa naar holcaysa weeyaan, holaceeda uu zaa'id yahay. Nasaacatan lishawaana, ashawa waxaa la yidhaahdaa waa jamcu shawaatin, shawaatin baa shawa lagu jamciyaa weeyaan. Shawadana marka culammadu macaani isku dhowdhow bay ku sheegaan. Waxay leeyihiin waa jildat ra'si baa la yidhaahdaa, madaxa maqaarkiisa ayay ku sheegaan ayaa la yidhahdaa ashawa. Laakiin sida Imaam Albukhaari oo warinayo wuxuu leeyahay ashawa waxaa lagu itlaaqaa darafyada dhan oo bani aadamka cirifyada uu leeyahoo dhan ayaa soo gelayo. Alyadaan, gacmihii bay siisiibaysaa, ilaa darafay ku yaallaan, gees bay ku yaallaan. Alyadaani waalrijlaan waxaa la mid uu leeyahay, yacni waxaa la mid ahoo iyadana soo gelaya jildatu ra'si baa soo gelaya, madaxa maqaarkiisana waa soo gelaya. Wax alla wixii yacni waxay cafinaysa ma leh, jirkaadoo dhan bay cunaysaa weeyaan, atraaftiiboo dhan bay baabi'inaysaa weeyaan. Saasaa loo jeedaa weyan. Marka nasaacatan markaan akhrino ta'da la kordhigaahi Waa qiraa'ata Xafsa can Caasim ayaa nasbiyo. Marka nasaacatan waa la xaaleeya, markaasi mowqiceeda icraabta xaala buu noqonaya. Quraada inteeda soo hartay waxay akhriyaan nasaacatun lishawaa bay akhriyaan, ta'da way godaan. Mar haddii nasaacatun la yidhaahdaa, innahaadaas khabar labaad ay leedahay ayaanu ka dhigaynaa. Innahaa lada ayaa khabarkeedii ahaa, innada khabarkeedii ahaa. Marka nasaacatun tusiibid badan wey lishawaab, cirifyada iyo darafyada iyo jirka meelihiisa atraafta ah mid siibid badan weeyaan. Tadcuu man adbara watawallaa, tadcuu way u yeertaa, man adbara qofka jeesto oo xaqa ka jeesto, watawallaa taacadiina iska daayo ayay u yeertaa, taacada Alla ka tago. Maxay ugu yeertaa? Ilaa maa yasuu'uhu, wax xumeeyo oo dhibo oo cadaabkii ah, inay cadaab dhexdii ah, naarta dhexdeeda ihi ayay ugu yeertaa naartaasi weeyaan. Marka in la yidhaahdo macnahaas waa mufasiriintu way sheegaan oo sidaasaa la yidhahda, sida Cabdullahi bn Cabbaas ba uu dhihi jiray: tadcu alkaafiriina waalmunaafiqiina biasmaa'ihim bilisaanin fasiixin. Yacni wuxuu leeyahay munaafiqiinta iyo kufaarta ayay waxay ugu yeertaa, magacyadooda ugu yeeraysaa, hebelow bay odhanaysaa, luqad ay fahmi karaanoo fasiixa ayay naarta ugu yeeri wey. Uma taltaqiduhum, markaasay gurubsanaysaa, kamaa taltaqidu tayru alxabba, sida shimbirta xabadda dhulka taalle masagada iyo waxa lamidka gallayda ay u gurubsato oo kalebay naarta u gurubsanaysaa buu odhanaya weyaan. Macnahaas marka waa lagu fasiraa. Macno kale culummadu ku sheegaana jiro, tadcuu ay tahliku, way halaagtaa, man adbara watawallaa, qofka xaqa ka jeesto daacada ka tagaayo ayay halaagtaa weeyaan. Oo markaasi tadcuudaasi waxay la mid tahay waa Carabta hadalkeeda ay dhihi jireen markay qof habaarayaan, dacaaka allaahu bay yidhaahdaan. Dacaaka allaahu bimacnaa ahlakaha allaahu, ahlakaka allaahu wey, Allah ha ku halaago oo kale meesha laga yidhaahdo oo kale bay u jeedaan weeyaan. Marka Ilaahay ha ku halaago oo kale la mid tahay. Tadcu marka way halaagi, man adbara qofka jeesto, watawallaa haddana jeesto, xaqa iyo taacadii aanan qaadanin, kaasay halaagtaa weeyaan. Wa jamaca kulmiyey xoolihii, ay jamaca almaala, maalkiibuu uruuriyey, bakaartiisuu ku uruuriyey, akawnkiisuu ka buuxsaday, mana ogolo dadka xaqay ku lahaayeen inuu gutamo doonayo. Kii Alla uu ku lahaa iyo kii khalqiga ay ku lahaayeen labadaba waa uu ka diidaa weeyaan. Wa jamaca maalkii uruuriyey, fa awca haddana dhowrayoo ilaaliyeyo, yacni xaqa Ilaahay inuu ka guto ka manciyo oo ka diiday weeyaan. Kaas wey kaasaa la leeyahay wey. Marka wa jamaca fa awcaa, xaqa Ilaahay uu ku leeyahay waa sakadii oo kale baa laga rabaa, waa icaanadii dadka maarata masaakiinta ah. Waxaa kaloo lagu leeyahay xaq lagu leeyahayo ahalkiisa iyo reerkiisa iyo carruurtiisa ay nafaqo ku leeyihiin ayaa jira uu ka manciye uu ka diiday, waa lagu ciqaabay. Marka xaqii lagulaha aad diido, qiyaamaha waa lagugu cadaabi weeyaan. Marka qofka xoolihiisa markii Ilaahay xoolo uu siiyo, xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey ama uu masaakiinta u waajibiyey ama aqribada iyo maaragtay qoysaska u waajibiyey, inuu xaqaas ka guto baa qofka la rabaa weeyaan. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaam Albukhaari fii saxiixii ku sugan, xadiidu Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canha, waxay odhan jirtay: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: laa tuucii fa yuuci allaahu calayka. War adiga xoolaha ha mancinin xaqa Ilaahay uu dadka ku leeyahay, xaqa ay Allah uu dadka siiyey oo masaakiintu ay ku leeyihiin ha ka mancinin. Marka adiga ceshatana, fa yuuci allaahu calayka, adiga Ilaahay uu kaa manciyo xaqiisa uu kaa ceshto. Marka adiga kullama aad xaqa diido lagugu leeyahay, adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kugu adkaynaya, waa lagaa mancinaya wuxuu Rabbi ku siin lahaa weeyaan. Ina alinsaana khuliqa haluuca, ida massahu asharu jazuuca, waida massahu alkhayru manuuca. Hadda insaanka nooc ka midahi ayuu Rabbi subxaana wa tacaala nooga warramay. Ina alinsaana, insaanku, khuliqa waa la abuuray bani aadamkii, haluucan asagoo ah mid mamman oo adduunyada aad xariis uga aho ku dadaal badan ayaa la abuuray weeyaan. Idaa massahu sharu, shar haddii ay taabato oo dhib uu ku dhacaahi, jazuucan mid argagax badan wey, aad buu u argagaxa. Wa idaa massahu alkhayru, wanaag iyo khayr hadduu taabtana, manuucan mid diidid badan oo reebis badan weeyaan.
Ila almusalliina, dadka musalliinta mooye. Insaanka dabcigaas buu leeyahay. Insaankii markii naloo soo sheegay wasfiga uu leeyahay, uu Rabbi wuxuu ka soo reebay dadka musalliinta ahee mu'miniinta ayuu ka soo reebay weeyaan. Dabciga marka bani aadamka uu leeyahay waa haluuc. Alhaluuc waxaa la yidhahdaa markaad tidhahda halaca arajulu fa huwa haalicun wa haluucun markaad tidhahdo, waxaa la yidhahdaa alhalacu wa ashaddu alxirsi wa aswa'u aljashaci wa afxashuhu baa la yidhahdaa. Yacni waxa weeyaan qofka oo maaragtay adduunka aad ugu dadaalo oo ku maman, xariis ah, xariis cala dunya, adduunka aad u jecel baa la yidhaahdaa, oo maaragtay jazica ahoo argagaxa badan oo aad maaragtay arrintan inuu xoolaha bixiyo aad ay u dhibayso, kaasaa la yidhaahdaa weeyaan. Culammada qaar waxay leeyihiin halacan laftiisa tafsiirkiisa waaba labada aayadood buu Ilaahay noogu fasiray, tafsiir kale uma baahna. Ina alinsaana, insaankii, khuliqa waa la abuuray haluucan, asagoo ah mid adduunka ku mamano xariis oo adduunka ku dadaalid badan, jamcintiisa iyo uruurintiisa ayuu Rabbi abuuray. Halacnimadii marka waa sidee? Idaa masahu sharu, shar hadduu taabto, jazuuca, waa mid argagax badan weeyaan. Shar markay taabato, maalan faqri baa ku dhacay, baahi baa asiibtay, cudur baa asiibay, waa mid jazuuc ahoo kaiiruuljazac wey, argagaxiis waa aad u tiro badan yahay, ma sabro, sabir ma laha weeyaan. Wa idaa massahu alkhayru, wanaaggii hadduu taabto oo khayr asiibana, manuucan, mid diidid badan weeye, waa mancin badan yahay. Khayrku markuu taabto, yacni waxaa loo jeedaa barwaaqou helay, caafimaad baa Ilaahay siiyey, haninimaa Ilaahay siiyey, risqa Ilaahay u waasiciyey. Markuu taasoo arkana oo nicmada Ilaahay siiyo, waa kaiiru lmanci walimsaaki, yacni wuu diidaa, mana bixiyo, xoolihiisa wuu ceshtaa weeyaan, xaqa kuma bixiyo wey. Marka inuu halac yahay labadaas sifaat tusinaysa wey. Ila almusalliina baa la yidhi, dadka musalliinta iyagu kuma jiraan. Marka ila almusalliin ay ila almu'miniina baa loo jeedaa. Dadka mu'miniinta ah ayagu ma ahan dad jaziciin ah, dad maaniciin ah, dad halac oo ku jiro ma aha weeye. Sifaadkaasi dad leh ma aha. Maxaa yeelay qofka mu'minka ihi wuxuu garanayaa haddii dhib ku dhaco xag Alle inuu uga yimid, waa ku sabraya. Hadduu khayr iyo wanaag helana xag Alle inuu uga yimid buu garanaya, waa ka shukriyaa. Walidaalika nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixaynka ku sugnaa, xadiidu Suhayb ibnu Sinaan Aruumi radia allahu canhu, saxaabigaas wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'mini, qofka mu'minka arrinkiisa baa la yaab leh buu yidhi. In asaabathu daraa'u sabara fakaana khayran lah. Haddii xaaladii dhibka lahayd ay asiibto, dur oo ku dhaco, wuu sabraa, sabirkaana u khayr badan. Wain asaabathu saraa, xaaladda faraxa leh hadday asiibtana, shakara fakaana khayran lah, wuu ku shukriyaa, shukrigaana u khayr badan. Markaasuu wuxuu yidhi: walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, qofka mu'minka mooye axad kaloo arrintaas iskale ma jiro. Marka mu'miniinta waa laga soo reebay weeyaan, ila almusalliina ay ila almu'miniina, mu'miniintii mooye. Insaanku asagoo haluuca buu Rabbi abuuray weeyaan. Mu'miniintaasaa marka la sifaynayo tilmaam badan, Ilaahay tilmaamo badan buu u sheegay ay leeyihiin. Alladiina kuwii way mu'miniintaasi, hum ayaguba daa'imuuna daa'imo, calaa salaatihim, salaadooda dusheeda daa'imo oo wakhtigeedii ku daa'imo, yacni maaragtay waajibaadkeedii ku daa'imo, sidaasaa loo jeedaa weeye. Marka addawaamu asal ahaan waxaa la yidhahda waa asukuunu waalkhushuuc wey. Salaadoodii ku khushuucaan, wakhtigeedii iyo waajibaadkeedii kulliba ilaaliyaan baa loo jeedaa weye. Aladiina kuwii way mu'miniintaas, hum ayaguba daa'imuuna daa'imo oo calaa salaatihim salaadooda daa'imo. Wax alla waxay salaadu keensanaysay, shuruudeedii, waajibaadkeedii, arkaanteedii, wixii oo dhan bay daa'imaan, awqaadeedii bay ku daa'imaan weeye. Waaladiina kuwii way mu'miniintaasi fii amwaalihim xoolahooda dhexdeeda oo ku sugnaa xaqun xaq, xaqa oo macluumun la garanayo, xaq la yaqaanabay leeyihiin xoolahooda ku sugan wey. Yaa xaqa iska leho loo garanaya? Lisaa'ili, kan wax weydiisanayo, iyo walmaxruumi, kii la hoojiyeyoo su'aasha loo diiday oo su'aasha laga manciyey oo aan dadka waxba weydiisanaynin, labadaasba xaq bay ku leeyihiin. Marka xoolahooda.
Oo Rabbi uu siiyo labadaa qolo, kii wax weydiisto way siiyaan. Maxaa yeele qofka wax ku weydiisto waxaa la rabaa inaad garatid xaq inuu kugu leeyahy, waa miskiin wey. Hadduusan miskiin ahayn adi waxba kuma weydiisteen. Marka inaad hororto oo hadal xun tiraahdo oo maaragtay kelimad qalbigiisa dhibta aad ku tiraahdo lama doonayo. Wa ama saa'ila falaa tanharu, Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka xoolahaada xaquu ku leeyahay kan ku weydiisanayo. Waalmaxruumina waxaa loo jeedaa qofka su'aasha laga xarimay oo aanan yacni dadka waxba weydiisanaynin, asagoo baahan ayuusan haddana dadka waxba su'aalanaynin weeyaan. Marka waladiina kuwii wey fii amwaalihim xoolahooda dhexdii xaqun xaq oo ku sugnaa, xaqa oo macluumun la garanayo oo yani ku sugnaa weeyaan. Lisaa'ili kan wax weydiisanayo oo ugu sugnaa xaqaasi, ay alladii yas'alu nnaasa lifaaqatihi baa loo jeeda, qofka dadka wax weydiisto baahida uu baahan yahay darteed u weydiisanayo. Iyo walmaxruumi kii su'aasha laga hoojiyeyo aan waxba weydiisanaynin. Yacni almaxruum waxay culammadu ku sheegaan alladii yatacafafu can su'aali innaasi, dadka su'aashooda midka ka dhowrsada baa la yidhaahdaa, xataa yaxsibuhu annaasu haniyan falaa yatasaddaquuna calayhi, ilaa dadku ay u maleeyaan ninkaaba inuu nin deeqtoono haniya yahay, maxaa yeele waana baahan yahay, laakiin dadka inuu wax weydiisan uusan doonaynin weeyaan. Noocaas dad yar baa fahmo oo dadka ka mid ah, dad yar baa garanaya. Dad waxaa jira aanan insaanka inay wax weydiistaan hadday xataa dhimanayaan aanan u baahnayn, aanan weydiisanaynin, dharkiisa caddaysanayo, nadaafadiisa maaragtay samayn isagoo baahan haddana aanan maaragtay waxba ku weydiisanaynin baa jiro. Waa kuwa Ilaahay fii suurati Albaqara uu noogu sheegay: lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illahi laa yastatiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafufi tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa wma tunfiquu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Ayadaas uu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala weeyaan, dadka fuqarada ah oo aanan maaragtay tijaare iyo ganacsi aan dhulka u aadaynin, oo dadka ay u malaynayaan inay akhniye yihiin, dad xoolo leh oo tanaadiina inay yihiin ay u malaynayaan. Maxay ugu malaynayaan? Min atacafuf, min ajli tacafuf, dhowrsashada dadka su'aashooda iska ilaalinayaan. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi: tacrifuhum bisiimaahum, calaamadoodaad ku garanaysaa. Sababtu waa maxay? Laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, dadka ma weydiiyaanoo waxna siiyey, waxa lay siiyey, waa baahanahayay ma yidhaahdaan dadka. Marka dad yar baa fahmo, dadkaasoo kaleeto ayay dadkan mu'miniinta inta fahmaan ayay wax ku sadaqaystaanay siiyaan weyaan. Lisaa'ili waalmaxruumi labadaasba xaqay ku leeyihiin. Waaladiina kuwii wey mu'miniintaasi yusadiquuna rumaynayo biyowmi ddiini, abaalmarinta maalinteeda oo yowma alqiyaamaha ah kuwa rumaysan wey. Waa kuwa yacni qiyaamo inuu jiro garanayo oo aanan ka shakisnayn. Sidaa darteed adduunka markay joogaan camal fasho ayagoo cadaabka Ilaahay ka baqayo, Allah ridihiisa iyo jannadiisana rajaynayo, adduunka intay joogaan camal fasho weeyaan. Waaladiina kuwii wey hum ayaguba mushfiquuna baqo min cadaabi rabbihim, rabbigooda cadaabkiisa kuwa ka baqa wey. Ayagoo adduunka joogo bay cadaabka Rabbigood ka baqaan, ayagoonan cadaab arag bay adduunka intay joogaan cabsi ku nool yihiin, Allah cadaabkiisa ay ka baqayaan weeyaan. Maxaa yeelay uga baqayaan? Inna cadaaba rabbihim, rabbigooda cadaabkiisu hayru ma'muunin, hayru ma'muunin, waa midaan laga aamin ahayn. Qofka yacni Ilaahay cadaabkiisa ka aamin noqdo waa qofka khaasirkaa weeyaan. Yacni maaragtay, falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Cadaabka Ilaahay kama aamin noqdo ilaa dad hoogay oo khasaaray mooye, dad kale kama aamin noqdaan. Qofka mu'minka ihi xisaabta ku darsada inuu cadaab jiro, markaasuu adduunka intuu joogo ayuu Rabbi kaga baqaa cadaabkiisaas. Markaasuusan Rabbi subxaana wa tacaalana cabsi dambe uusan ugu daraynin. Markuu adduunka ka cabsado, aakhare cadaabkaas cabsidiisa Ilahay waa ka badbaadiyaa weeyaan. Laba cabsi Ilaah iskuguma darayo wey. Waaladiina kuwii wey mu'miniintaasi hum ayaguba xaafiduuna ilaaliyo oo dhowro oo xifdiyo lifuruujihim, farjiyaalkooda xifdiyo. Rag iyo dumar waxay yihiinba farjigooda ilaaliyaanoo wax alla wuxuu Rabbi ka xarimay ayay ka dhowraan, ay ka ilaaliyaan weeyaan. Ilaa calaa aswaajihim, haweenkooda ay ku xifdiyaan mooye, aw.
Aw amase maa malakat aymaanuhum, midigyadoodii dadkii ay hanatay ay milkisay mooye oo addoommadoodii ah, haweenkii addoommaha ahaa ayay ku xifdinayaan wey. Fa innahum ayaga dadkaa furuujtooda ka ilaaliya wax alla wuxuu Rabbi ka xarimay, kuna ilaaliyey xaasaskoodii iyo waxay gacantooda milkiso addoomma ihi, hayru maluumiin, waa kuwa aan la dagaalin wey. Lagu dagaali maayo markay xaaskoodii u tagaan. Maxaa ugu tagteen la odhan maayo, maxaa yeele Ilaahay baa u banneeyey. Addoommadoodii markay u tagaan lagu dagaali maayo wey. Marka Allah sidaasuu leeyahay, faman ibtaqaa, qofkii dalbo, waraa'a daalika, arrintaas aan soo sheegnay gadaasheeda qofka wax dalbaa oo raadiyaay, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga alcaaduuna, kuwa tallaabay ah, kuwa xadgudbay oo soohdintii tallaabay waa iyaga weeyaan. Marka Allah sifadan buu siiyey, waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Marka farjigooday ilaaliyaa marka la leeyahay, waxay ka ilaaliyaan wax alla wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala ka xarimay, hadday zino tahay, hadday tahay maaragtay yacni liwaadkii ay tahay, hadday tahay haweentaada lafteeda oo gadaal looga tago, haddii ay tahay haweentoo xayd qabta inuu ninka qofka u tago, waxyaalahaasoo dhanba farjigooda way ka ilaaliyaan weeyaan. Waaladiina kuwii weeye hum ayaguba xaafiduuna ilaaliyo oo dhowro lifuruujihim farjiyaashooda ilaaliyo, ilaa calaa aswaajihim haweenkooda mooye, haweenkooda way ku ilaaliyaan. Aw amase maa malakat aymaanuhum, midigyadooda waxay hanatay gacantooda ay milkisay oo addoommadii ah, addoommihii oo haweenka ahaana way ku xifdiyaan. Fa innahum marka ayagu hadday xaaskoogii iyo addoommada u tagaan hayru maluumiina, kuwa la dagaalo ma ah, waa kuwa aan la dagaalaynin, lagu dagaali maayo maxaa xaaskaagii iyo ugu tagteen iyo addoommadii ugu tagteen lagu dagaali maayo. Waaladiina kuwii wey, yani markaasuu Rabbi wuxuu yidhi faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Faman ibtaqaa, qofkii dalbo, waraa'a daalika, arrinkan aan soo sheegnay gadaasheeda qofkii dalbo, fa ulaa'ika dadkaas hum ayaga alcaaduuna, kuwa xadgudbay oo soohdintii gudbay waa ayaga weeyaan, xuduudda Ilaahay kuwa gudbay waa ayaga weyan. Marka faman ibtaqaa waraa'a daalika waxa soo gelayo waxyaalo fara badan baa soo geli karo. Waraa'a daalikada yani ishaarada waxay ku dhacaysaa haweenkaada Rabbi uu kuu xalaaleeyey waxaan ahayn oo idil ayaa soo gelaya wey. Waxaa ka mida nikaaxa la yidhahda nikaaxulmutca oo shiicada raafidada ay isticmaasho, hadda ay isticmaasho. Yacni haween baad la heshiinaysaa, waxaa leedahay bil baanu isqabaynaa, bishaa kabacdi waa kala tegayna, nikaaxii caqdigiisaad ku daraysaa, bishaa kadib waa kala tegayna, nikaaxulmutca la yidhahda waa muxaram wey. Bishaa markay noo dhammaato macsalaam waa kala tagnay baad leedahay. Kaa faman ibtiqaa waraa'a daalika buu soo geli. Waxaa soo gelaya faman ibtiqaa waraa'a daalika biyaha oo gacanta la iskaga keeno, yacni waxa seegada la yidhaahdo ay dhallinyaradu yidhaahdaan, kaasoo kale baa soo gelaya. Gacantaada haddaa iskaga keentid faman ibtaqaa waraa'a daalikay soo gelaysaa, ayadana waxa weeye waa muxaram wey, waa shay xaaraama weeyaan. Waxaa ka mida soo gelayo haweentaadoo gadaal aad uga tagto, yacni meeshii Ilaahay maxallulbadrigii ahaayee owlaadda Ilaahay ka beerayey meel aan ahayn inaa uga tagto, faman ibtaqaa waraa'a daalikay soo gelaysaa weeyaan. Waxaa la mida ayadoo xayd qabto, xaa'ida ayada ohood ogtahay inaad u tagtana, faman ibtaqaa waraa'a daalika ayay soo gelaysaa weeyaan. Marka intaas qofkii dalbaahi oo arrintaas Ilaahay uu ka xadiday gadaasheeda wax ka raadiyo, waa kuwa soohdinta Ilaahay tallaabay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Rabbi soohdintuu dhigay bay gudbeen. Sidaa darteed maaragtay yacni cuquubay la kulmayaan weeye, waa alciqaabi weeyaan, dad amar Ilaahay diiday bay noqonayaan. Waaladiina kuwii wey mu'miniintaasi hum ayaguba liamaanaatihim ammaanooyinkoodii iyo wa cahdihim ballantoodiiba cuhuuddoodii raacuuna ilaaliyo oo dhowro weeyaan. Waa dadka ammaanooyinkooda iyo cuhuuddooda ilaaliyo siday tahay maaragta u guto weeyaan. Marka cahdiga iyo ammaanaduba waa laba shay oo weyn wey, shareecaduna ayna amartay in la ilaaliyo. Waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Allah subxaana wa tacaala sidaasuu leeyahay. Cahdiga in la ilaaliyo baa la rabaa, ballanta inaa ilaalisid baa la rabaa. Wakadalika ammaanada inaa gudatid, yacni maaragtay ciddii ku aamintay hadday bani aadam tahay waxay kugu aamineen ammaanada siday tahay inaa u gudato baa lagaa rabaa.
Hadday tahay ammaanadii Rabbi uu ku dul saarayo, faraa'idkii iyo waajibaadkii lagu saaray dusha kaa saarna hadday tahayna, siday tahay inaad u gudato baa lagaa dooni. Haddaadan ammaanada iyo cahdiga ilaalinin, sifa min sifaati almunaafiqiin ayuu qofku ku sugnaanaya weeye. Tilmaam munaafiqiinta tilmaamteeda ka mida ayuu maaragtay qofka mid ku sifaysan oo noqonaya, sida Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim ay warinayaan xadiid Abi Hurayra, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: aayatu lmunaafiqi alaaa, munaafiqa calaamaadka lagu garto saddex weeyaan. Idaa xadaa kadab, markuu sheekaynayo been buu sheegaa. Wa idaa wacada akhlaf, ballan markuu galana wuu ka baxaa, ballanta ma fuliyo, cahdigii siday tahay uma guto. Wa ida tumina khaana, haddii maaragta la ammaanaysto, ammaano loo dhiibto, la aaminana, waa uu khiyaanaa weeyaan. Marka dadkan mu'miniinta ah waa ayagu sifadaas ma lehe, sifadoodu waa sifatu alamaana, yani wa iifaau alcahdi, ammaanada inay la yimaadaan oo ballantana ay oofiyaan weeyaan. Waaladiina kuwii way mu'miniinta hum ayaguba raacuuna ilaaliyo oo dhowro liamaanaatihim, ammaanooyinkoodii iyo wa cahdihim, ballamadoodii ilaaliyo weeyaan, ballantoodii ilaaliyo. Waaladiina kuwii weeye mu'miniintaas hum ayaguba qaa'imuuna u taagan oo u istaago bishahaadaatihim, markhaati kacooda u taagan weeyaan. Markhaatigii sidii loo weydiiyey ay wax u arkeen ayay sheegaan, kama markhaati kacaan ilaa waxay cilmi u leeyihiin mooye. Waxay cilmiga u lahaayeen siday tahay bay u gutaan shahaadadeedii. Maxaa yeelay Ilaahay baa amrayoo yidhi: wa aqiimu shahaadata lilah, markhaati kaca Ilaahay dartii u guta buu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay weeyaan. Walaa taktumu shahaada waman yaktumha fainahu aathimun qalbuh wallahu bima tacmaluuna caliim. Allah fii suurati Albaqara saasuu ku leeyahay, ha qarinina shahaadada weeyaan. Marka shahaadadooda siday tahay bay u gutaan weeyaan. Waaladiina kuwii wey mu'miniintaasi hum ayaguba yuxaafiduuna ilaaliyo oo dhowro calaa salaatihim, salaadooda ilaaliyo, salaadooda bay xifdiyaan, wakhtigeedii bay ku xifdiyaan, tahaaradeedii iyo shuruudeedii bay ku xifdiyaan, waxay ku xifdiyaan khushuuceedii iyo waajibaadkeedii iyo sunanteedii iyo kulli ayay xifdiyaan weeyaan. Salaadoodii bay ilaaliyaan, khushuuceedii kulli bay la yimaadaan. Walidaalika Ibnu Kathiir raximah llahu markuu ka warramayo wuxuu leeyahay Allah faftataxa alkalaama bidikri salaati wakhtatamaha bidikriha. Wuxuu ku bilaabay yacni salaadiibuu uu maarata markuu sifada mu'miniinta ka sheekeynayay salaadiibuu ku bilaabay, salaadoona ku khatimay. Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuuna lagu bilaabay, waxaana lagu khatimay waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, saasuu leeyahy baa lagu bilaabay buu leeyahy. Marka arrinkaas labada salaada sifooyinkii mu'miniinta lagu bilaabay oo lagu khatimay, fadalla cala alictinaa'i biha waltanwiihi bisharafiha kama taqadama fi awali suurati almu'minuun. Sida suurat almu'miniin noogu soo hormartay waxay tusaysaa buu leeyahay salaada in aad loogu dadaalo, laga murugoodo, sharaf yani sharafteeda iyo qiimaheeda nala tusayo ayay arrintaasi tusaysaa buu odhanaya wy. Fii suurati almu'minuunna sidaasoo kale buu Rabbi ku bilaaboo yidhi: aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, ilaa laga soo gaaro waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Ay sifaadka mu'miniinta markii la tirinayay salaadaa lagu bilaabay, salaadaana lagu khatimay buu odhanaya wy. Markaasuu Ibn Kathiir wuxuu yidhi: walihaada qaala hunaalika, suurat lmu'minuun markii la joogo wuxuu yidhi, markuu sifaadkii mu'miniinta ka soo sheekeeyey ayuu yidhi Allah: ulaa'ika hum alwaariuun aladiina yariuuna alfirdows hum fiiha khaaliduun. Halkanna markuu Rabbi ka warramay wa qaala haahuna, suuraddaanna Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika fii jannaatin mukramuun. Dadka sifooyinkaas laga helo waa dadka jannada dhaxlay oo jannada Ilaahay lagu karaameeyo, waa ayaga wey. Ulaa'ika dadka mu'miniinta oo sifaadkaa warwanaagsan leh fii jannaatin, jannooyin dhexdeed bay ku sugan yihiin, mukramuuna, kuwa la maamuuso oo la qiimeeyo, la sharrifo wey. Jannada dhexdeeda baa lagu karaameeyaa, laguna maamuusaa oo lagu qiimeeyaa weeyaan. Famaa liladiina kafaruu qibalaka muhticiin. Markii mu'miniintii sifaadkoodii laga soo baxay ayaa dadkii xaqa beeninayay buu Rabbi subxaana wa tacaala ka hadlaa oo kufaartii ah. Famaa maxaybaa liladiina kafaruu, kuwii kufaarta ah u sugnaaday.
Qur-aanka yani rasmiga, rasmi Cumaaniga, sidaasaa loo arkay. Famaali laamka sidaasaa loo dhigaya, markaas alladiina yidhi, wailaa famaa liladiina adoo yiroo kaleeto la mid tahay, liladiina in israaciyay ahayd, laakiin sidaasaa loo daaya. Famaa lihaaulaai alqawmi, yani maaragtay, maa lihada arasuuli, qur-aanka waad ku arkaysaa, maa lihada arasuuli, laamka keligiisaa la dhigi, markaasaa meesha lagu dari lahaa haada laguma darina, waa laga gooyaa weeyaan. Marka famaa liladiina, famaa maxaybaa liladiina kuwii u sugnaaday, kafaruu gaaloobay, kufaarta ahaa, oo qibalaka adiga hortaada ahaa, nabiyulaahi Muxamedow, muhticiina inay kuwa degdegaa yihiin oo adiga kaa cararayaan ama ay ku degdegayaan, yani musriciina fi takdiibi, beeninta xaqa la beeniyey ay ku degdegayaan. Waa sidee? Canilyamiini, xagga midigta oo adiga midigtaadii ah ay ka degdegayaan, wa can ishimaali, bidixda xaggeedana, cisiina, ayagoo jamaaco jamaaco oo koox kooxa ay degdegayaan. Xaalkoodu waa sidee wey? Yacni waxay ku degdegayaan beenintii xaqa la beeniyo, qur'aanka la beeniyo, dhankaada midigta iyo dhankaada bidixdaba waa ka degdegayaan weyaan, xaqii bay ka cararayaan baa la leeyahay. Marka macaani badanay ku sheegaan, laakiin macnahaasaan u daysanaynaa. Famaa maxaybaa liladiina kuwii u sugnaaday, kafaruu adiga yani xaqa ku kufriyey oo nabiyulaahi Maxamed iyo qur'aankiiba beeniyo, gaalada ahaa, maxaa u sugnaaday? Kuwaasoo qibalaka adiga hortaada ahaaday, Nabi Maxamedu, muhticiina ayagoo kuwa degdegaya. Alihtaacu waa alisraacu baa la waa degdegaa loo jeedaa. Can ilyamiini, xagga midigta ay ka degdegayaan, wa can ishimaali, ama can ilyamiini wa can ishimaalida lafteeda muhticiinadana waa ku tacallujin karnaa sidaa marnay, cisiinada dambena waa lagu xidhi karaa. Marka ayagoo muhticiina kuwa degdegaya can ilyamiini midigta xaggeeday ka degdegayaan, wa can ishimaali bidixdaada xaggeedana ay ka degdegayaan, ama can ilyamiini midigta xaggeeda iyo wa can ishimaali bidixda xaggeeduba ayagoo ah cisiina kuwa kooxa kooxa ahoo jamaaco ay yihiin weeyaan. Marka cisiin waa jamcu cizatin la yidhahda, jamcu cizatin, waalcizatu waxaa la yidhahda aljamaacatu min annaas la yidhahda, koox dadka ka mida ayaa ciza la yidhahdaa. Marka ciziina lagu jamcinaya weeyaan. Ayatmacu, ayagoo sidaa xaqi uga cararayo oo qur'aankii beeninayo oo rasuulkii beeninayo oo Allah shirki u samaynayo, ayatmacu ma wuxuu damcayaa oo jeclaanayaa kullu mri'in mid kasta kulligii oo minhum mushrikiinta kufaarta ka mid ihi, xaqdiidyada ihi, ma wuxuu damcayaayoo doonayaa an yudkhala in la geliyo jannata naciimin, nicmaynta jannooyinkooda iyo beeraheeda in la gelinayo miyuu malaynayaa wey? Taa miyuu damcaya oo jeclaanayaa weeyaan? Ayatmacu ma wuxuu damci kullu mri'in mid kasta kulligii oo minhum mushrikiintaas ka midihi an yudkhala in la geliyo jannata naciimin, nicmaynta jannadeeda in la geliyo miyuu damac ka qabaa oo rajaynayaa weeyaan? Ayagoo xaqa sidaa uga cararayo, xaqa sida uga cararayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo suureeyey fii suurati Almudathir oo noogu sheegay, wuxuu leeyahay: famaa lahum can altadkirati mucridiin kaannahum xumurun mustanfira farat min qaswara. Marka xaqii bay ka cararayaan, ay ka baxsanayaan weeyaan. Markaasi ayagoo xaqii diidan ayay haddana waxay tamac ka qabaan, ay rajaynayaan jannada Ilaahay inay gelayaan bay rajaynayaan. Walidaalika mufasiriintu waxay yidhaahdaan, mushrikiinta waxay odhan jireen: lain dakhala haaulaa'i aljanna lanadkhulanna qablahum bay dhihi jireen. Hadday kuwani Muxamed iyo asxaabtiisa jannada Ilaahayba ay galaan, annagaa jannada kaga hormaraynay dhihi jireen. Maxaa yeele Ilahay adduunka annagoo nicmona siiyey, xoolana siiyey, ayaguna waa fuqara, waxay haystaan lama arko. Markaasaa lagu radinayo laleeyahay: ayatmacu kullu mri'in minhum an yudkhala jannata naciim. Kalla, damacaas ha ka joogsadeen, waa radci wey, ha ka istaageen damacaas iyo waxa ay doonayaan, wax dhici kara ma aha. Innaa annagu khalaqnaahum waanu abuurnay, mimaa yaclamuuna waxay garanayaan baan ka abuurnay. Horta bani aadanaa tihiina ogaada wey, insaan xaqiiroo liito miskiinaad tahay, maxaa lagaa abuuray? Biyahaas baanu ka abuurnay weeyaan. Innaa khalaqnaahum mima yaclamuun, waxay garanayeen baan ka abuurno, min maa'in mahiin, alam nakhluqkum min maa'in mahiin inuu Ilaahay leeyahay. Biyahaasaan horta kaa abuurnay, qadarkaada horta garo haddaa insaan tahay weeyaan. Marka ma ahan xoolaha keliya in lagugu fadilo oo qofka uu ku helo tafaadulka iyo jannada iyo waxa waajibiyo ma aha xoolaha, ee waxa tafaadulka iyo kala sarmarinta iyo darajada dheer iyo jannada lagu helaahi waa aliimaanu billahi wa rasuulihi waataacatu billahi caza wajal.
Allah iyo rusushiisa oo maarata la rumeeyo oo la ateeco, arrintaas ayaa lagu gaaraa weeyaan. Innaa khalaqnaahum, waanu abuurnay, mima yaclamuuna, waxay garanayaan ayaanu ka abuurnay. Falaa uqsimu birabbi almashaariqi waalmaghaaribi inna laqaadiruun cala an nubadila khayran minhum. Falaa uqsimu, waan dhaarani, waan dhaaranayaa, birabbi almashaariqi, qorax soo baxyaasha rabbigooda baan ku dhaaranaya, waalmaghaaribi, qorax dhacyaasha rabbigooda baan ku dhaaranaya, innaa annagu laqaadiruuna, kuwa kale oo awoodo baanu nahay, calaa an nubaddila, inaan beddel qaadanno, khayran, mid wanaag badan, dad wanaag badan, minhum, ayaga ka wanaag badan inaan soo beddel qaadanno. Allah wuxuu leeyahay kuwa awooda baan nahay. Wamaa naxnu bimasbuuqiin, wamaa naxnu, annaguna ma ahin, bimasbuuqiina, kuwa laga qaalib noqdo oo maaragtay caajisiinahoo awoodi waaye arrintaasi ma aanu ihinoo Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Awood baan u leenahay weeye. Marka falaa uqsimuda meelo badana soo marnay, laada in zaa'ida laga dhigo ama in naafiya laga dhigo, la yidhahdo hadalku dhaarba yani uma baahno oo kale la yidhahdo. Markaan naafiya ka dhigno, uqsimuda dhaar weeye, yani innaa laqaadiruuna jumladaas baa jawaabu qasamkii dhacaysa weeyaan. Marka taasun baan ku wadanaynaa. Falaa uqsimu, waan dhaarani, birabbi almashaariqi. Almashaariq yani waxa waa jamcu mashriqin, mashriq baa mashaariq lagu jamciya. Marka mashriqu shamsi wa mashriqu alqamar wa mashriqu alkawaakib, waxaasoo dhan baa loo jeeda. Xidiguhu meesha ka soo dhashaan, meesha ay maaragta dayaxu ka dhasho, meesha qoraxdu ka soo dhalato, meesha waagu uu ka baryo, mashriq baa la yidhahda, jihatu sharqi baa loo jeedaa, yani dhankaa barigaa la yidhahdaa. Almaghaaribna waa jamcu maqrib wey. Maqribkana waxa weeye waa maqrib shamsi wa maqrib alqamar wa maqrib alnujuum wamaa ilaa dalika, wax alla wixii dhicitaanka oo dhan, meesha galbeedka ay wax u dhacaan oo dhan baa loo jeedaa. Marka waxaasoo idin macbuudkii abuuray oo khaaliqoodii ahaa ayaan ku dhaaran buu Rabbi leeyahay. Isagaa isku dhaaranaya. Muxuu ugu dhaaranaya? Mushrikiintiinaan awood baanu u leenahay in intaan idin tirtirnoon idin halaagno, beddelkiinna aan dad idinka khayr badan aan abuurno oo dad kale la imaano. Wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum. Yacni haddii aad xaqa ka jeesataan, intaan idinka idin halaagno baan beddelkiinna qaadanaynaa, markaasaysan yani idinkoo kale ayna noqonaynin wey. Fii suurati alwaaqica ku soo marna Allahu odhanayo: naxnu qadarnaa baynakum almowta wamaa naxnu bimasbuuqiin cala an nubadila amhaalakum wanunshi'akum fima laa taclamuun. Ayadaasoo kale la mid tahay weya. Falaa uqsimu, waan dhaarani, birabbi almashaariqi, qorax soo baxyaasha iyo meelaha mashriqa ah ayaanu ku dhaaranaa, rabbigoodii baan ku dhaaranay, waalmaghaaribi wa rabbi almaghaaribi, allihii qoraxudhacyaalka rabbigoodii ahaa ayaan ku dhaaranaye, innaa annagu laqaadiruuna, kuwa awoodaanu nahay oo karo awood baan u leenahay, calaa an nubadila, inaan bedel qaadanno, khayran, kuwa wanaag badan oo minhum ayaga ka khayr badan. Markaan ayaga halaagno, bedelkoodii inaan dad kala qaadanno awood baan u leenahay weeyaan. Wamaa naxnu, annaguna ma ihin, bimasbuuqiina, kuwa laga hormaro oo yacni laga qaalib noqdo, caajiziinoo awoodi waaye arrintaasi ma aanu ihin weye, bal qaadiriinaan nahay, waanu karnaa weeye. Fadarhum yakhuuduu wayalcabuu xataa yulaaquu yowmahum aladii yuucaduun. Fadarhum, nabiyulaahi Muxamedow, iskaga tag, faraha ka qaad dadkan. Waa nooc tahdiidka ka mid ah wey. Daa baa la leeyahay. Yakhuuduu, baatilkoodii ha dhex dabaasheen, caqaa'idkoodii faasidka ha dhex dabaasheene faraha ka qaad. Wayalcabuu, ha ciyaareen oo diinkoodii iyo caqiidadooda ha ku dheeldheeleen, ayagay u taallaaye faraha ka qaad. Xataa yulaaquu, intay kala kulmaan, yowmahum, maalinkoodii, alladii yowmkii, maalinkii yacni yuucaduuna loo ballanqaaday ama loogu goodiyey, maalinka qiyaamaha ilaa ay la kulmaan faraha ka qaad buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala wey. Yacni iskaga jeeso wey. Xaqaad yani iqaamat alxuja ku samaysay, mar hadda xujadii ku oogtay, faraha ka qaad ilaa Ilaahay ay la kulmaan. Allah maalintaas wuxuu kula dhaqmayaa wax munaasib u ah baatilkooda ay ku jiraan iyo lacibka iyo ciyaarta diinka ay ku ciyaareen, wax munaasib u ahoo cadaaba ayuu Rabbi ku naari weeyaan. Fadarhum, ka tag nabiyulaahi Muxamedow, yakhuuduu, ha dabaasheen, ha dhex galeen baatilkooda, wayalcabuu, ha cayaareen diinkoodii iyo ha ku ciyaareene faraha ka qaad, xataa yulaaquu, intay kala kulmaan, Yowmahum maalinkoodii, alladii yoomkii yuucaduuna loo ballanqaaday ama loogu goodiyey maalinka qiyaamaha ilaa ay la kulmaan. Yowma maalin intay kala kulmaan faraha ka qaad oo yowmahum tohoraan yowmadan darafkan ka bedelanayna, maalinka oo yakhrujuuna ay soo baxayaan min alajdaai, qubuurta ay ka soo bixi doonaan, qubuurtii ay ka soo bixi doonaan, siraacan xaala kownihi musriciin, iyagoo kuwa degdegaya ay qubuurtooda ka soo bixi doonaan. Kaannahum markay qubuurta ka soo baxayaan waxaabaad moodaa yuufiduuna kuwa degdegayo ilaa nusubin, asnaamtoodii kuwa u degdegaya baabad moodaa weeyaan. Yacni siday asnaamta ugu degdegi jireen oo kale ayay ugu soo degdegayaan maalintaasi, xaalkooda saasaad moodaa weeyaan. Sida ay markii loo qubuurta looga yeero ay u ajiibayaan, kaannahu waxaad moodaaba inay sanamkoodii u degdegayaan oo kalebaad moodaa weeyaan. Marka yacni Allah wuxuu leeyahay qubuurta maalintay ka soo bixi.